Iyadoo ay abaar xoogani ka jirto guud ahaanba gobolka Sool ayaa waxaa jiray olole gargaar loogu fidinayo dadka ay abaaruhu saameeyeen, kuwaasi oo kasoo kala hayaamay meelaha aad u tiro badan. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay ay warbaahinta SBC baahinaysay abaaraha ka jira gobolka Sool oo sii xoogeysanaya. Baaqaas iyo qayladhaantaas waxaa kasoo jawaabay ganacsade Maxamed Jibtaawi, isagoona deeq uu noo soo wakiishay oo isugu jirta bur, bariis, sonkor, timir iyo biyo aan gaadhsiinay xoolo dhaqato iyagoo kasoo barakacay gobolka Sanaag iyo deegaanada Nugaasha, kuwaasi oo ku kala sugan meelo badan. Dadka iyagu deeqdani la gaadhsiiyey ayaa u badnaa soo guurto xoolihii ka dhammaadeen, sidoo kalena aysan haysan wax cunaa, iyagoona u mahad celiyey ganacsade Maxamed Jabutaawi iyo cid kasta oo kasoo jawaabtay baaqii ay direen.
Dadka meesha yaalla waa dad gobolka Sanaag ka soo guuray, gobolka Bari, Nugaal, saddexdaa gobol dadkoodii baa jooga. Waxa haddeer loogu dhiban yahay waxa weeye dadku weli ma faramadho xoolihiisii, xooluhu haystaaye waxa weeyaan waa biyaha. Waxaanu leenahay maamulada hadday tahay, caalimka hadday tahay, dadka waxaad yeelaysaa waxaa weeye ganacsatada hadday tahay, dadkaas qof weliba awooddiisa wixii uu dar Ilaahay ula baxayo ha soo gaadhsiiya. Waxa ugu darnina waxa weeyaan biyaha.
Adigu halkan annagoo mar hadda usoo hayaanay iyo dad badan oo kale, xoolihii adugu de wixii maxaan sheegayay abaarta hadda badbaaday iyo waxay maxaan sheegayay adigu aaga kanun bay joogjoogaan. Abaartuna dee xoolaha sidii ay ahaayeen markii hore, arigii tira ahaa tira 50 meelaha ka soo hadhay, kuwa kaba yar ka soo hadhay way jirtaa.
Marka maxaad ugu baaqaysaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan?
Ummadda islaamka waxaan ugu baaqayaa inay dadka abaartu hayso ay la soo gaari karaan wixii ay kalaamkooda oo ay tari karaan biyo iyo baad.
Mas-uuliyiinta shirkadda Gurmud iyo sidoo kale wariye Samiin oo raashinka loo soo wakiishay ayaa ka warbixiyey deegaanadii ay geeyeen.
Waxaan soo gaarsiinay deeq raashina oo uu bixiyey hantiilaha Maxamed Jubutaawi. Waxaan annagoo ah kambeniga soolarka ee Gurmad ayuu wakiil nooga soo dhigtay. Waxaan ku wareejinay deegaankii odayaashii joogay. Waad aragtaa waddanku suu yahay, ummad fara badan baa meesha taalla oo dadkii deegaanka aan ahayn. Waxaa keentay roob la'aan iyo abaar. Waxaanu codsanaynaa cid kastoo maanta arrintaa u gurman karta ama ka qayb qaadan karta, hadday dawlad tahay iyo hadday ganacsato tahay iyo haddii ay dad kaloo mas-uuliina tahay, inuusan dadkaa maanta cidna ayan wax kala hadhin. Meeshii wax lala kala hadhi jiray ma joogto. Nin walba jeebkiisa iyo wuxayo inuu iska tiilo. Xilli abaaraa lagu jiraa.
Doraad waxaan nimi halkan annagoo ah saxaafadda gobolka Sool. Waxaan ka duubnay muuqaalo runtii naxdin badan, dadka biyo la'aanta haysay iyo abaarta haysay. Ilaahay ajarka xasanaadka ha ugu daree. Waxaa filinkii aan dirnay ka dareen celiyey oo islamarkaa ka jawaabay Xaaji Maxamed Jubitaawi oo ka mid ah ganacsatada gobolka aad wada garanaysaan. Xaajigu wuxuu bixiyey biyo iyo raashin. Uu yidhi dadkii deegaanada abaartu haysay oo dhan ha lasoo wada maro, ha loo qaybiyo. Ilaahay mahadii, maanta waxaan wadnaa raashinkii iyo biyihii aan u qaybinano. Waana markii labaad ee xaajigu soo gaadhsiiyo dadka abaaruhu saameeyeen raashinkan iyo biyahan oo sidan oo kalea.
Mukhtaar Cabdijaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.